Wacan wanaagsan dhammaantiinma meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimaysnayna taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalo qaraar oo u dhexeeya Liyu Boolis iyo dagaalyahano ka tirsan xoogaga Al-Shabaab oo isku farsaaray deegaano hoos yimaada degmada Feerfeer. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalkaasi, wararkii ugu dambeeyey ayaad maqli doontaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmo dheeri ay siiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa inuu soo dhiso xukuumad tayo leh. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciran waxa uu ku dhawaaqay banaanbaxyo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xilli deegaanada Somaliland ay ka taagan tahay khilaaf u dhexeeya axsaabta mucaaradka iyo sidoo kale xisbiga talada haya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu weli uu kulamo kala duwan uu ka wadaa waddanka Masar, isagoona kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Cabdilfataax Al Siisi, iyagoona ka wada hadlay sidii laysaga kaashan lahaa horumarka nabadgelyada labada wadan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka hadlay abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi, isagoona sidoo kale eedeymo kala duwan u jeediyey dowladda oo hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada ay weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacaddu hawada ku jira maqli doontaan. Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa farsameynaya, Mustaf Cali Cabdi waa uu soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Dalkeeno aamino awoodiisii laho amarku kala soconayo, dagaalkii la soo afjaray anoo nool ma arkaya, anoo nool ma arkaya. Dalkeeno aamino awoodiisii laho amarku kala soconayo, dagaalkii la soo afjaray anoo nool ma arkaya, anoo nool ma arkaya. Ilaah baa garanaye siday nala tahay annaga haddaan ummadiisu kabin, insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman. Ilaah baa garanaye siday nala tahay annaga.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, gabagabada ayaad maqli doontaan heestaasi. Aynu ku bilownay dagaalada ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee Liyu Boolis. Dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka ee Liyu Boolis iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa ka socda xadka ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kaasi oo markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen xoogo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa sidoo kale waxa uu dhex maray ciidamada Liyu Boolis iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa uu ka qarxay deegaanka lagu magacaabo Laasqurun oo aanan ka fogeyn degmada Feerfeer, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah oo ku sugan Feerfeer. Rasaas iyo sidoo kale dhawaqa hubka culus ayaa laga maqlayaa Feerfeer oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta goobta markaasi lagu dagaalamaya oo ah gudaha xadka Itoobiya, oo laba cisho kahor ay u tallaabeen boqolaal ka tirsan xoogaga Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Liyu Boolis ay dagaal ay ku qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab oo kasoo tallaabay dhinaca Soomaaliya, islamarkaana fariisin ka samaysay deegaano uu ka mid yahay Laasqurun. Halka uu dagaalka culus uu ka socda ayaana u dhexaysa degmooyinka Shillaabo iyo sidoo kale Feerfeer, waana aag kale oo markaasi kaga fog deegaanadii markaasi maalmo ka hor ay ku dagaalameen ciidamada xoogga dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolis iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab.
Dadka degmada Feerfeer ayaa sidoo kale warinaya in dagaalku uu yahay mid culus, islamarkaana uu jiro khasaaro fara badan, balse weli aanan si saxana loo ogeyn inta uu la egyahay khasaaraha. Waxaana sidoo kale ay sheegayaan inay cabsi ay ka qabaan in dagaalku uu saameeyo amaba sidoo kale kooxda Al-Shabaab ay weerarto degmada. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga federaalka Itoobiya ayaa sidoo kale kasoo dhaqaaqay magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo kusoo wajahan deegaanada dhaca xuduudda ay maamulaan amaba sidoo kale xuduudda oo maalmihii ugu dambeeyey dagaallo ay ku dhex marayeen ciidamada dowlad deegaanka iyo sidoo kale Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo ciidamada soo sagootay ayaa sidoo kale kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda qaran, islamarkaana ay dagaal adag ay la galaan Al-Shabaabka weerarka kusoo qaada xuduudda. Waxauu sidoo kale uu sheegay madaxweyne Mustafe in Al-Shabaab ay yihiin koox argagixiso oo diidan ammaanka horumarka Geeska Afrika, ayna muhiim ay tahay in hal meel looga soo wada jeeso si markaasi looga guulaysto. Warar kale oo laga helayo Soomaali Galbeed ayaa sheegaya in xalay markaasi dagaal goosgoos ah oo ciidamada Liyu Boolis iyo dagaalyahanada Al-Shabaab uu ku dhex maray deegaanka Dhafdhafi oo hoostaga degmada Hergaale. Helitaanka taleefanada oo ku yar deegaanka lama ogaan karo khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalka xalay dhex maray Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dowlad deegaanka oo maalmihii tegay dagaallo khasaaro badan dhaliyey ay ku dhex mareen deegaano ka tirsan gobolka Afdheer iyo sidoo kale xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa abaabul ka wada xadkay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, saacado yar uun kadib markii ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku dhawaaqeen inay guuley ka gaareen dagaalkii socday maalmihii lasoo dhaafay, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Liyu Boolis iyo sidoo kale xoogaga Al-Shabaab. Dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale waxay sheegteen in lasoo afmaray wejigii koowaad ee howlgalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee gobolka Afdheer oo xad markaasi la wadaaga gobolka Bakool ee Soomaaliya, waxaana uu maalmihii lasoo dhaafay uu dagaal uu ku dhex mariyey ciidamada Liyu Boolis iyo sidoo kale xoogaga Al-Shabaab. Wixii warara ee kusoo kordho dagaalada halkaasi ka socda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay wadaan labada dhinac, wararkeena iyo sidoo kale barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhegaysan doontaan.
Kale loo tabaabushaystay haddana la dhaqaale weeye. Hawshii lagu hubinayayba markale loo tartamahaya Soomaali hatoosta weeye. Tallaabadani waa la mid taladooduna waa turxaanta in laga guraa. Tallaabadani waa la mid ooduna waa turxaanta in laga guraa. Taladooduna waa turxaanta in laga guraa. Wixii aan tabayna waayahan, aan taahayna waayahan, wixii aan tabayna waayahan, aan taahayna waayahan, haddii aad tixgeliseen taageerada tusaale la raacaba nagu haleeya, taageerada tusaale la raacaba nagu haleeya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, iyagoo ku ansixiyey codsi uu markaasi uu u diray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ahaa in 10 cisho oo dheeri ah markaasi loogu daro xilliga uu soo magacaabayo golihiisa wasiirada. Kulanka oo ay shir guddoominayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiya Xaaji Samatar ayaa waxaa soo xaadiray 145 mudane, waxaana xogeyaha Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Axmed Buux uu Golaha Shacabka u akhriyey codsiga ka yimid ra-iisul wasaaraha ee ahayn markaasi 10 cisho loogu daro wakhtiga uu soo magacaabayo golihiisa wasiirada. Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sidoo kale cod gacantaag ah u qaaday codsiga uga yimid ra-iisul wasaaraha, waxaana uu wadar ogol markaasi ugu codeeyay 144 mudane, ayaana sidoo kale waxay markaasi ay codka kalsoonida ay siiyeen xildhibaanada amaba sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in markaasi 10 cisho oo dheeri ah loogu daro. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabna ahna kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka Sacdiya Xaaji Samatar waxay sheegtay in sidaas uu ansax uu ku yahay codsiga ra-iisul wasaaraha ee ah in muddo 10 cishaha markaasi loogu daro wakhtiga uu kusoo magacaabayo golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la magacaabay 15-kii bishii lasoo dhaafay ee Juun ayaana sidoo kale waxa uu markaasi laga sugayay in 10 cisho, 10-ka cisho ee soo socotay gudahooda uu kusoo magacaabo golihiisa wasiirada, islamarkaana uu hortagayo xildhibaanada Golaha Shacabka si ay u ansixiyaan. Xildhibaanadii maanta markaasi ansixiyey ama sidoo kale markaasi ka aqbalay codsiga uga yimid ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale warbaahinta la hadlay.
Weydiisto macquul baa loo arkay, waana ku faraxsannahay, waana ka yeelnay. Waxaan filaynaa inuu intaa kusoo dhammaystiro, waayo macquul baanu aragnaa. Maxaa yeele taladu waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Madaxweynihiina hawl buu ku jiraa oo safar buu ku maqan yahay. Inuu sugo oo dee intaa uu weydiisto macquul baa loo arkay, waana ku mahadsan yihiin xildhibaanadu inay ka yeeleen. Ma taas aniga layma weydiiyo, wixii marka la arko baa la ogaan doonaa inay ka fiican yihiin inay lamid yihiin. Waxa weeye dhulkan meeshuu gaaray waad ogtihiin, waxaa la tashanhayaan oo ay la wadaagahayaan dadka wax la leh. Annagu taas ragga samaynhayaa og, waxa suuqa yaalla ma sheegi karno, mana xogogaalna ma uma ahin.
Runtii dalabkii ra-iisul wasaaraha, annagu haddaanu nahay xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Qaranka Soomaaliyeed, waanu ka ajiibnay dalabkii ra-iisul wasaaraha. Xaqiiqdiina waxaan aaminsanahay inay dibdhacan uu yahay khayr uu ummadda Soomaaliyeed u yahay, insha Allahu kariim. Waana waajib inaanu la shaqayno dowladda, annagoo markaa eegayna maslaxadda qaranka, maslaxa alqowmiya ama danta guud ee shacabka Soomaaliyeed. Marka xeer hoosaadka Golaha Shacabka Qaranka ayaa wuxuu qabaa qodobkiisa 51aad faqradiisa saddexaad, muddo 30 cisho gudahooda in ra-iisul wasaaruhu uu ku soo dhiso dowlad golaha wasiirada. Dibudhici wuu yimi, dibudhicuna wuxuu ku yimi in waqti la siiyo ururada bulshada, in fursad kale la siiyo dhammaan dadka ahlul caqli walxal ummadda Soomaaliyeed. Waana arrin wanaagsan. Marka wada shaqaynta baarlamaanku iyo dowladdu waxay fariin u ahayd maanta taageerada aanu taageeray in aanu fursaddaas 10-ka beri ugu daro. Sideeda horta bannaanba anu waxaan aaminsanahay waktiga waxaa ka muhiimsan in la fiiriyo maxaa inoo hagaagi karaa, sidee ku heli karaa dowlad qualitative ah, tayo leh, dowlad dadka ka mid noqon ay yihiin dad aqoontoodii leh, ama hay-ad walba ama wasaarad walba qofkii saxda ahaa loo helo, the right man at the right post, ama technocracy, qof shaqadiisu ku habboon loo helo. Marka markaynu xeerino xaaladda dalku ku jiro, markaynu eegno abaaraha, markaynu eegno firaaqa dowliga golaha wasiirada, waxaa muhiima in la eego maslaxadda ama baahida qaranka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaarahana lagu garab istaago. Marka dalabka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku qotomay: kow, eegid, qiimeyn xaaladda dalku ku jiro; labo, in si loo helo dowlad ama golo wasiiro oo tayadoodu wanaagsan tahay in lagu taageero oo la garab istaago ra-iisul wasaaraha. Tiina maanta way noo surtoobday. Mideeda kalena dibudhaca arrintiisa aan dib ugu noqonaya, Ilaahay baa og khayr inuu ku jiro. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Kutiba calaykum alqitaala wahuwa kurhan lakum, casa an takrahuu shayan fahuwa khayrun lakum, wa casa an tuxibuu shayan fahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Taasna waxay noo muujinaysaa inay khayr noo tahay 10-kaa beri, guulna ay kusoo dhammaan doonto, ay kusoo idlaan doonto.
Raxiim. Kulanka maanta baarlamaanka wuxuu ku saabsanaa in laga jawaabo codsi ka yimid ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo ku saabsan in la siiyo 10 maalmood oo dheeri ka ah muddadii baarlamaanka ay siiyeen ra'iisul wasaaraha inuu kusoo dhiso xukuumaddiisa, inuu kusoo gudbiyo 10 maalmood oo ka dheeri ah oo u dalbaday ra'iisul wasaaraha si wadatashyada loosii dhammaystiro ayaa baarlamaanka uu ka jawaabayay. 10-kaa maalmood laga maarmaan ayay ahayd, maadaama dalka uu soo galay maaragtay doorasho waqti dheer qaadatay iyo isqabsi siyaasadeed oo aad u xun uu soo galay. Haddeerna shaqooyin badan oo dalka u yaalay darteed, safarro badan uu galay madaxweynaha, waxaa suuragali weysay 30-kii maalmood in wadatashyadii lagu soo gabagabeeyay ayaa suuragali weysay. Waxaa loo baahday 10-ka maalmood oo dheeriga ah ayaa loo baahday. Baarlamaankana way aqbaleen, 10-kii maalmoodna way siiyeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala 10-ka maalmood gudahood In lagu soo dhiso dhismihii xukuumad tayo leh oo loo dhan yahay in lagu soo gabagabay 10-kaas maalmood ayaan rajaynayna hadduu Ilaah yidhahda, dalkana dhibaatooyinka jira ka samata bixis. Sababta 10-ka cisho loo dalbanaya waxaa weeye in la isqanciyo, ciddii tabasho qabto oo dhan lala fariisto, lala hadlo, in la isqanciyo waa ujeeddada, wadatashiga la dhammaystiro, la ballaariyo. Cid kasta oo tabasho qabto in laga socdo ma aha, in la qanciyaa muhiim ah. Waxa weeye in la isqanciyo ayaa muhiim ah. Waxaa laga hadlaya ma aha qaabka wax lagu qaybsado ma ahan. Ra-iisul wasaaraha asiga ayaa iyo madaxweynahaba ayaga ayaa og meesha ay hadda wax u marayaan, annaga ma ogin. Sidaa darteed waxay noo sheegeen inay u baahdeen 10 maalmood in la siiyo, annagana waan ka aqbalnay. Waxaan rajaynaynaa 10-kaas maalmood inay suuro gasho inay kusoo gabagabeeyaan wada tashaydii oo ay maaragtay ku qanciyaan intii tabasho qabto.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu maanta kulamo wadatashi ah uu markaasi la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka uu kala hadlay dhisitaanka xukuumad tayo leh oo si deg deg ah ugu samata bixisa dhibaatooyinka haysta dalkeenna iyo sidoo kale dadkeenna. Qaybaha markaasi ra-iisul wasaaruhu uu la kulma ayaa waxay isugu jireen culimada, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale dhallinyarada, kuwaasi oo soo jeediyey talooyin wax ku ool ah, iyagoona sidoo kale sheegay inay gacan ay siin doonaan dowladda cusub. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale uu sheegay in go-aankiisa uu yahay soo dhisidda xukuumad tayo leh, islamarkaana ay kasoo dhex muuqan doonaan dhallinyaro fara badan. Muddo 10 cisho ah oo markaasi maalinimada berritaa ka bilaabanaysa ayaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxaa laga sugayaa inuu kusoo magacaabo golihiisa wasiirada. Xamse oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa yidhi:
Wixii burburka ka dambeeyey oo dhan, dowladnimo markii loo dhaqaaqay, wax kasta oo la sameeyey wuxuu noqday wax la isku garab fadhiyo. Marka kalsooni darradaas bulshada Soomaaliyeed iyo kalsoonidii ka dhex dhuntay ee ay waayeen ee burburtay waa midda aan ilaa hadda aan la tabar darannahay, waa midda ilaa hadda aan nabadgelyada u la'nahay, waa midda ilaa hadda laynoo ilaalinayo. Marka kalsooni darradaas marka waxay saameynaysaa tallaabo kastoo la qaaday, saameynaysaa wax kastoo la sameeyay, kalsooni darradaasi way saameynaysaa. Waxaad dee og tihiin inaynu muddo dheer soo dhisaynay oo dadka Soomaaliyeed loo soo dhisaayay kalsoonidaas sidii bal usoo noqon lahayd in laga soo dhisaayay. Marka iyada oo laga yaabo inay sidii hore lasoo dhaamayo ayaa haddana muddadii 2da sane ahayd ee hadda inaga tagtay waxaan soo marnay khilaafaad siyaasadeed oo aad iyo aad u baaxad weyn oo aad loo kala fog yahay, oo wixii yaraa ee lasoo dhisay ee kalsooni ahaa oo dhan eber ka dhigtay, haddana mar labaad dib halis gelisay xatal, oo aad og tihiin wixii yaraa ee soo socday in uu burburo oo lagu kala taga xataa aan qarka u saaran. Annagu hadda waxaa nimid marxalad aad u adag oo 2 sano oo khilaaf soo socday, doorasho aad iyo aad u dhib badan, sida dadku ay kusoo baxeen aad iska garan kartaan oo xildhibaanada wixii ka dambeeyey iyo wixii socday aad iska garan kartaan ayaan marka annaga nimid. Waxaan marka isku daynay dee in aan waxa ugu daran ee dadka Soomaaliyeed haysta intaan fiirino aan dhahna: maxaa haysta dadka Soomaaliyeed? Waxaa haysta dadka Soomaaliyeed heshiis la-aan iyo isku kalsooni darro oo aynu dadka isku kalsoonayn. Kalsooni ha la abuuro oo Soomaali heshiis ha la daydayo ayaa marka tallaabada koowaad ay noqotay oo wax kasta lagu baysgareeyay. Xukuumadda marka la dhisay Iyada oo loo khidmaynayo mabda'aas ah in dadku isku soo dhowaadaan, kalsooni la abuuro, ayaa waxaan isku daynay maximum wix inta aan samayn karno in wax lagu laysugu dhadhow yahay oo dadku ay isla ogol yihiin, wax isla leh ee siyaasiyiinta ah, bal in wixii la abuuro. Taasaa marka waxay nagu qaadatay in aan muddadii hadda aan ku jirnay oo dhan inaan wixii ka shaqeyno. Taasaa kaliftay wadatashiggii shacabka oo ay ugu horeeyaan qaybaha hoggaanka bulshada ah oo ay culimmadu kow ka tahay inaan ka daahno oo ay maxaan ku dhahaa ilaa halkan ay nagu soo gaadho. Taas ayaa keentay. Lama heli doono 100% wax lagu wada kalsoon yahay ama heshiis lagu yahay lama heli doono, laakiin waxaan isku dayi doonaa at least wax percentage-ka weyn ee dadka ay khusaysahay ay heshiis ku yihiin oo deedna dhaqaaqi kara. Waxaan rabaa marka inaan aad nala ogaataan ayada oo xilligan lagu jiro dadkeennu ay aada ugu baahan yihiin inay dee dowladdii shaqayso. Waxaan ogahay in bulshadu ay wax tawaqucayso, ay wax jeceshahay, xukuumadda say noqon lahayd inay jeceshahay. Markii aad adigu adoo bulshadii ka yimid aad meeshii timaadana, waxaa kuu imaana, waxaad gelaysaa waaqic cusub oo kii ka bedel. Waxaa dhici karta awal hore in ay madaxda dowladdu ay ahaayeen u badnaayeen dad laga yaabo ama akhyaar Soomaaliyeed oo aan shacabka aada uga warhayn, oo ay dhici karto inaynan aada xog ogaal ugu ahayn dowladda dadkeenu say u arkaan, shacabkeenu say u arkaan. Laakiin annagu waan u haynaa, waan ognahay waxa dowladda sida loo arko iyo bulshadu say dowladdu u aragto, waan fahamsannahay. Marka anu waxaan dhahaa dadku waa dhowr, dadku waa shacabku waa dhowr qaybood. Qofkii meeshan fadhiista, yani qaybta hore ugu imaanaysa waxaa laga yaabaa inaysan kuwii dowladdu baahdan ahayn, kuwa labaadna maaha, kuwa saddexaad eenba u imaaminba, kuwaa way kuwii dowladdu u baahanta, kuwaas waaye iska shaqaysto oo danahooda qabsado oo meesha joogaan, kuwaasay dowladdu. Marka kuwaas sidaan ku gaari lahayn u baahan, kuwaas iyo say ayagana u ogaan lahaayeen inaan shaag u rogmanayn oona meel u gaarayn dowlad la'aan, oo ay dowladda usoo gaari lahaayeen, dowladduna ayaga ay u gaari lahayd. Culimadaa kow ka ah. Marka culimada sharafta leh, waxaan maraynaa xaaladaas adag runtii. Waxaan u baahannahay isku xirkii iyo in kalsooni laga dhex abuuro dowladdii iyo shacabkii ayaan u baahannahay. Haddayna labadaasi iskaashanayn, waxba ma samayn kara.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana uu markaasi uu kulan uu maanta la qaatay ururada bulshada rayidka oo ay ugu horeeyaan culimudiin, odayaal dhaqan iyo sidoo kale waxgarad kale oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana uu markaasi uu bilaabay wadatasho uu la yeelanayo bulshada rayidka si uu markaasi usoo dhiso golo wasiiro tayo leh.
Maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay in xaaladda abaareed ee dalka xilligan ka jirta ay tahay mid aad u daran, balse keliya markaasi looga gudbi karo in markaasi caawin iyo allabari markaasi dadka Soomaaliyeed ay weydiistaan Allihii abuurtay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool miyiga iyo sidoo kale magaaladaba ay saameysay abaarta, islamarkaana loo baahan yahay in bulshada dhexdeedu ay isku gurmadaan. Waxa uu sidoo kale uu soo hadal qaaday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland deeqaha caalamka ka yimaada ee loogu talagalay abaaraha. Waxa uu sheegay in mar walba la maqlo in markaasi la hayo lacag malaayiin dollara, balse ay ka xun yihiin in aysan ogeyn habka markaasi loo maamulayo iyo waxa ka soo gaaraya dadka markaasi ku nool deegaanada Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay in dalku uu ku jiro sicir barar saameeyey guud ahaan dunida, hase yeeshee aanan waxba laga qaban karin. Waxaana sidoo kale madaxweynaha dowladda uu ka codsaday in lacagaha markaasi ka imaanaya caalamka si deg deg ah loo gaarsiiyo dadka ay saameysay abaarta.
Xaalado adag, xoolihii ay bakbaktiyayaan, arigii uu dhammaanayo, geelii uu ku daba jiro, dadkiina ay meelaha qaybtood ka bilowdeen dhimashadii, nafaqadarradii ay muuqato, dadkii iyo duunyadiiba waxay cunaan ay la'yihiin. Wax guud oo adduunka hadda aan qayb ka nahay ay saameyn ku yeelatay oo ah sicir barar iyo badeecadihii quuduldaruuriga ah oo cirka isku shareeray. Awalba iyagoo dadkani tabar darnaayeen, dakhligoodu koobnaa, ayaa haddana waxaa dhacaysa in uu sicirkii aada u kordhayo. Dowladda Puntland runtii waxaa xanuun weyn nagu haya, culays nagu haya, annagoo u jeedna dadkeenna inay maciishadii ku korodhay, haddana aan waxba laga qaban karin. Maxaa yeelay dakhliga Puntland waa dakhli kooban, waa dakhli intii koobnayd xataa waayadan dambe markuu sicirku kordho oo dhaqaaluhu hoos u dhaco, ganacsigii ay ku tiirsanayd dakhligeeduna oo hoos u dhaco, iyada ruuxadeeda dowladdii meel ay wax ka keenta male. Qaylada caalamka loo jeedinayo waa ay badatay, waxtarkeedu aad uma muuqdo. Maalin walba malaayiin dollar oo la yaboo hayo oo waa la hayaa la leeyahay waa maqlaynaa. Waxaanse ka xunnahay waxaas la hayo weli ma hayno hab loo maamulayo iyo wax ka soo gaaray dadka. Waxaan rajaynaynaa iyadana dadka Soomaaliyeed inuu Ilaahay garasiiyo mas-uuliyiinta ah inay aad u fududeeyaan haddiiba Ilaahay uu ummaddiisa kale uu wax uga soo qaaday, dadka dhibaataysan wixii loo soo qaaday in la gaarsiiyo sida ugu dhaqsaha badan. Maxaa yeelay marar badan bay dhacdaa in goorta Ilaahay raxmadda dadka ku shubo la yidhahdo waxbaa la keenay, wixiina aanan dadka iyagoo danka lahayn haddana la lunsado. Maanta loogu baahi badan yahay ciddii wax u haysa inay si degdeg ula soo gaarto. Hay-adaha dowladda iyo guddiyada u xilsaaran arrimahaas waxaan rajaynayaa inay dabagal xoogle ku sameeyaan wixii suuragal ah oo dadka Soomaalida awalba caawin jiray. Kama maaranno, laakiin Ilaahay baa noo soo marinaya in yar wixii laga heli kara laga helo, dhexdeenna wixii aan kala heli karna aan helno, Ilaahay subxaana wa tacaala aanu u noqono. Culummada oo guddiga runtii lafdhabarka ah oo ducada iyo abaabulka iyo dadka waxsheegiisa qayb weyn ka ah, waxaan rajaynayaa dhammaan geyga Puntland meel kasta ay joogaan inay sidaan si la mid ah ay u roob doonaan, dadka ula hadlaan, ummadda ay khayrka waafajiyaan. Dabcan culammadaa ka hadashay macaasida faraha badan ee Ilaahay noogu caroonaya ee abaaraha ka dhalanayana inaan ka waantoobno. Waxyaabaha dadkeena laga sheegayo oo aan fiicnayn oo dhaqankeenna suubanaa halista ku ah, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in meel looga soo wada jeesto. Dadku waxa weeye in wax loo sheegay wax ku gartaan. Wacdiga iyo waanada iyo waxsusheega inay badinno, wadatashiga inay badinno, midnimadeenna ilaashanno, tafaraaruqa dadka ku dhex jira in laga dhex saaro. Ummad quluubteeda kala jeedo oo tafaraaruq ku jirto, si Ilaahay ay khayr uga fishaan ama ducadooda looga aqbalo, culammadii waa joogtaa, way adkaanaysaa. Marka waxaan rabnaa inaan is wada cafinno, niyadda furno. Bini aadam baan nahay, wixii naga khalday macsuum ma nihin. Kullu bni aadan khadaa'uun wa khayra khadaa'iin attawaabuun. Marka Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan dad Ilaahay usoo noqdo aan noqonno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xirnaanno.
Oo ugu horraysa inaan annagu iscafinno oo quluubteenna furno. Ducoo dhan waxay ku edlan tahay maanta Ilaahay inaan gacmaheenna u hoorsannay oo raxmad weydiisanayno. Maanta baahida ugu weyn ee dadkeennu qabaan waa raxmad. Raxmaddaas ayaa waxay noo noqonaysaa daawo, iyadaa cuntada noo halaynaysa, iyadaa dadkeenna dhibaataysan xal u helaysa, iyadaa dadkeenna murugaysan ee hooyooyinka iyo odayaasha miyiga jooga iyo carruurta sabiga ah ee wax lagu sabara la'yahay, iyada unbaa deeqi karta.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana uu ka hadlayay markaasi dhibaatooyinka kala duwan oo ay abaartu ay ka geysatay deegaanada maamulkaasi. Waxaad naga dhegeysanaysaan dhegeystayaal barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn, warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegeysanaysaan. Waayahay, barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegeysanaysaan. Bal markana Somaliland haddii aynu eegno, xisbiga wadaniga ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyahooda ayaa waxa uu sheegay in markaasi halkaasi ay dhowaan ay ka dhici doonaan banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay inuusan diyaar u ahayn in deegaanada Somaliland ay ka qabsoonto doorashada madaxtinimada ee deegaanadaasi. Waxau sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in wixii ka dambeeyay 13-ka November 2022 uusan sharci ku fadhin doonin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isaga iyo sidoo kale markaasi Biixin ay isku awood ay yihiin. Waxaa sidoo kale uu sheegay in markaasi looga baahan yahay in deegaanada maamulka Somaliland dadka ka soo jeedahi ay badbaadiyaan, maadaama dhibaatooyin kala duwan ay haatan ay ka jirto.
Eebbe wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxaa kale oo markhaati ka tihiin in madaxweyne Muuse intaasoo jeer fagaarayaal tiro badan iyo kulamo hooseba ka sheegay inuu muranka dhammayn doono, inuu wax dhegaysan doono, inuu qabsoomi doono, inuu dadka isku wadi doono, inuu tanaasil iyo dulqaad samayn doono. Abwaangaariye Eebba ha u naxariistay wuxuu yidhi: ma taqaanid beentee, runta barashadeedaa bela kaa hor joogta. Shacbiga Somalilandow, waxaad markhaati ka tihiin inaannu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulnay sidii aanu si nabad ah oo deggan doorashooyinka qorshaysan ee dastuuriga ahi ee sharciga ahi inoogu dhici lahaayeen siday awalba u qabsoomi jireen. Waxaannu samaynay wax kasta oo dhinaca iyaga looga baahnaa. Si sare iyo hooseba waxaannu ula xaalnay ciddii ay khusaynaysay doorashooyinku oo madaxweyne Muuse ugu horreeyo. Markii uu burburay khilaafkii, markii uu abuurmay khilaafka siyaasiga iyo sharci, mudaharaadkii silmiga ahaana dhacay, waxaa axsaabta mucaaradku aqbaleen, kalsoonina siiyeen ergadii is abaabushay ee isxilqaamtay ee ka koobnayd reer Somaliland oo dhan. Bil iyo barh kadib markii Muuse uu diiday inuu siiyo kalsoonida ergadii, waxaanu mar labaad kalsooni siinay labada guddoomiye ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo madaxweynaha iyo axsaabta mucaaradku isku waafaqeen inay yihiin dhexdhexaadiyayaal, noona qabtay golo laba dhinac dood si daahfuran Ugu soo bandhigeen. Waxayna soo jeediyeen dhinac kastaa doodda qoraal ugu soo gudbiyaan. Xisbiyada mucaaridka ahi waxay u gudbiyeen doodii oo qoraal ah xilligii loo qabtay. Waxaanu sugaynay inay go'aan ka soo saaraan dhegaysiga iyo qoraalka doodda labada dhinac. Labada guddoomiye waxay la kulmeen Muuse Biixi, kadibna waxay la kulmeen xisbiyada mucaaridka ah, halkaa oo ay halkii aan ka sugaynay go'aankii garnaqsiga inay ku dhawaaqaan. Waxaa labada guddoomiye nagu wargeliyeen in Muuse Biixi u sheegay inaanay arrinta ka garniqi karin, taasoo macnaheedu yahay inuu kalsoonidii kala noqday labada guddoomiye. Balqabsada oo waa labadii nina ku xigay awoodda qaranka isaga. Waxaanu muujinnay dulqaad, mas-uuliyad, tudhaale iyo garqaadasho, annagoo gaadhnay inaannu qoorta dhiibanno oo wixii nalagu xukumo duuduub ku qaadanno. Sidaasna waxaannu u yeelnay kalsoonida aannu ku qabnay inaannu gar leenahay oo sharciga ku taagannahay. Intaas oo aad markhaati ka tihiin iyo dadaallo kale oo badan oo caalamka iyo shakhsiyaad sharaf ku leh dalkeenna ay sameeyeen ayaa caddayn u ah inaannu wanaag doon nahay, inaannu sharci doon nahay, inaannu cadaalad doon nahay. Xataa shakhsiyan anigu maan hadal intii waxaa soo dadaalay socdeen, anigoo ixtiraamayey ergooyinka hawsha waday. Waxaannu sidaa u yeelnay oo ugu adkaysanay culayska dareenka nagaga soo noqonayay mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ah, annagoo xeerinayna xaaladda nugul ee ay ku sugan tahay Somaliland, annagoo xogogaal u ah culayska ummadda ka soo gaadhay halgankii dib u xoraynta dalka, annagoo eegayna mustaqbalka danyarta dalkan ordanka ah, annagoo il buuxdo ku hayna colaadaha iyo xasaradaha ka taagan gobolka Geeska Afrika. Mar kasta waxaa dulqaad, mas-uuliyad iyo turaayo waayeelnimo kaga falcelinnay tallaabo kasta oo daandaansi iyo deelqaaf bad ah oo xukuumadda xisbiga Kulmiye ku kacaysay. Nasiib darro, waa hayinimada mucaaridka xukuumadda Kulmiye iyo Muuse u qaateen doqoniimo, siday horeba u sheegeen. Markii lagaga adkaaday xukuumadda xisbiga Kulmiye doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, taasoo ka turjumaysa in codka aqlabiyadda shacabka Somaliland mucaarid yahay, markii rabitaanka shacbigu ka jeestay, markii lagu hungoobay hogaamintooda, ayay miciin bideen oo taageero ka raadiyeen inay awoodda dowladda qaybaheeda kala duwan u adeegsadaan danahooda gaarka. Waxaad markhaati ka ahaydeen sidii axmaaqnimada ahayd, xurmadarrada ahayd, ka madhnayd milgaha iyo mas-uuliyadda dowladnimo ee weerarkii hubaysnaa ee ciidamada loogu amray inay ku qaadaan xisbiyada mucaaridka ah iyo muwaadiniintii isugu soo baxay mudaharaadkii silmiga ah. Waxaad markhaati ka tihiin sidii cadowtinimada ahayd ee loola dhaqmay muwaadiniintii aan hubaysnayn ee faraha madhnaa ee ragga saraakiilshaahi gacantooda ula tageen hablaha caarkeenna ah ee barmigeydada ah, weliba aan cadaaladda la horkeenin. Waxaad markhaati ka tihiin xadhiggii lala beegsaday madaxda xisbiyada oo xisbi gaar ahi awoodda dowladnimada u adeegsaday. Waxaad markhaati ka tihiin sidii xamaqnimada ahayd ee rasaasta nool loola beegsaday mas-uuliyiintii, kuwo kalena loo geystay jirdil, iyadoo qaarkood laxaadkooda ku waayeen, welina dhakhtar jiifaan. Eebba caafimaad ha siiyo. Waxaa markhaati ka tihiin sidii badheerka ahayd ee aniga iyo madaxdii iga sarraysay iyo madaxdii ugu sarraysay xisbiga Waddani ciidanka loogu amray inay baabuur jiirsiiyaan. Waxaad markhaati laga wada yahay in hay-adihii amniga ee cadowga dibadda qaranku u samaystay lagu mashquuliyey xisbiyada mucaaridka ah oo laga jeestay xasaradaha iyo khataraha waaweyn ee gobolka ku soo kordhay. Mas-uuliyad darrada tallaabooyinkaa guracan ka dhasha waxayna dhaxal siin doonaan dhaawacaynaan ka soo waaqsan doonin. Waxaad markhaati ka tihiin dhammaan hantidii qaranka lahaa in loogu adeegayo hal xisbi. Warbaahinta qaranka xukuumaddu gacanta ku haysa waxay si gaar ah loogu adeegsaday fidma abuur, waxaanay la mid noqotay warbaahintii Radio Ruwanda xilligii dagaalkii ahliga ahaa. Waxaa kaloo markhaati ka tihiin hadalkii Muuse ee ugu horreeyey ee uu ka jeediyey caleemasaarkiisa oo uu ku sheegay in dadku ku qaybsanaa doorashadii lagu doortay. Idinka ayaa idiin dhaafay qiimaynta halka xaal marayo 5 sano ka bacdi. Waxaase ka sii cabsi iyo welwel badan halka uu inagu wado Muuse maanta. Anigu garan maayo goorta cadowtinimada inta leeg ay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddoodu u qaadeen Somaliland iyo shacbigeeda. Tudhaale iyo lexejeclo midna kama muuqdo. Waxaa hubaal ah in dhaawac weyn la gaadhsiiyey hay-adaha dowladnimada dubdhexaadka u ahaa, isla markaana bulshada la dhex dhigay qoqob, kala shaki iyo naxli, taasoo wiiqday wadajirka iyo midnimada ummadda. Xasilooni darrada iyo qalalaasaha siyaasadeed cid kasta wuu saamayn doonaa. Maanta waxa ugu ayaan daran qofka ay la tahay inuu qalalaasaha uu dan yar ka helayo oo rajo ka qaba inuu dhibkeenna dheefsan doono. Badbaado qof doonayow, kashaada dareen ku beer, dareenka samaha ku beer, indhaha dubu soo muslimi, Ilaahay dartiis ku eeg daliilka hortaada yaal. Hadraawi ayaa ku soo afjaray maansadii Dabahuwan. Shacbi weynaha Somaliland waxaan u sheegayaa in dhibaatada Somaliland ku habsatay ka mug weyn tahay inta gudaha taal oo meel u badqabtaa aanay jirin. Waxaa ugu dambeeyey oo tusaale u ah dhaawaca Somaliland soo gaadhay fariimaha ay caalamka ku fidiyeen xildhibaanadii dhowaan Somaliland uga ololeynayey in wada shaqayn iyo iskaashi dhex maro dalkeenna iyo dalka Maraykanka. Waxaad arkaysaa xildhibaankii hormuudka ka ahaa dadaalkaas, Senator Jim Risch, oo fariin niyad jab ah soo dhigay Twitterkiisa, isagoo caloolxumo weyn ka muujiyey habdhaqanka xukuumadda Kulmiye iyo siday ugu tumanayso xuquuqda aasaasiga ah oo ay ugu horreeyaan xuquuqda xorriyatul qowlka, saxaafadda iyo siyaasadda. Sidoo kale waxay walaac ka muujiyeen in hindisayaashii iyo xidhiidhkii cusbaa ee ay wadeen halis ugu jiro xasilooni darrada iyo hubanti la'aanta siyaasadeed ee Somaliland gashay darteed. Sidoo kale niyadjab ayaa ku dhacay xildhibaanadii Ingiriiska ahaa ee u doodayay qadiyadda Somaliland. Waxay xildhibaanadaasi si cad u sheegeen in xaaladda Somaliland laga abuurayo iyo habdhaqanka xisbiga xukuumadda Kulmiye ay adhaxjab ku yahay iyo xagaldaac ku yihiin dadaaladii ay wadeen, isla markaana ay bilaabeen ka fiirsi. Waxaana walaac ka muujiyeen xorriyadda oo aan nooceeda hore xayiraadda aan nooceeda hore loo arag ee laanta afka Soomaaliga ee BBC lagula kacay. Iskaashiga iyo saaxiibtinimada Somaliland loo hayaa ma aha mid ku dhisan ashkhaas iyo kolba inta xilka haysa, laakiin waa dano istaraatiiji ah iyo mabaadi'd aasaasi ah.
Mabaadi'a asaasi waa iskaashiga oo ku qotoba dowlad wanaag. Si gaara waxaa Somaliland oon la ictiraafsanayn xidhiidho badan ku mutaysatay nidaamka dowladnimo ee furfuran ee dhalay nabadda, horumarka iyo xasiloonida. Ma jirto nabad iska jirta. Nabadda tirar bay leedahay ay ku dhisan tahay, kuwaasay ugu horrayso cadaalad, sinaan, sharciga oo lagu dhaqmo iyo maamul wanaag ku dhisan wadatashi iyo isla ogol. Talada oo cid gaarahi maroorsato ayaa cadowga koowaad ee nabadda ah. Anigu shakhsiyan waxaan u taaganahay oo igeliyey hanka madaxweynenimo oo aan culays kasta u xamilayay muddo ka badan 20 sannadood inaan xaqiijiyo Somaliland oo isjecel, Somaliland wada jirta oo dhinac u wada jeeda, Somaliland is-ogol oo wax wada leh, Somaliland oo ka mid ah beesha caalamka oo la aqoonsan yahay, Somaliland oo deriska iyo caalamka kula nool iskaashi iyo saaxiibtinimo, Somaliland oo midaysan, rajo, nayaayir, naruuro iyo mustaqbal ifaya ay wada higsanayso, mustaqbal aan cid gaar u ahi aanu jirin, cid gaarina cabsi ka qabin. Waxaan u mahadnaqayaa ergadii xaaladda cakiran ka adkaysan weyday ee soo gurmaday ee damiirkoodu iyo mas-uuliyadda iyo xilka ummaddan ka saarani dareemay ilaa haddana u taagan. Waxaan u mahadnaqayaa haldoorkii sida gaarka ah iyo sida guudba noola soo xidhiidhayey ee ka digayay xaaladaha la abuurayo. Waxaan u mahadnaqayaa culimada had iyo habeen masaajidada ka soo ducaynayay. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo cadaaladda iyo xaqa hiil iyo hooba la garab taagan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka wanaagga u kacay. Waxaan u sheegayaa inaan Ilaahay dayacaynin wanaagga iyo samaha ay samaynayaan, dhowaanna midhihiisa la arki doono. In Allaha laa yudiic ajra man axsana camala.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo markaasi ka hadlayay khilaafka ka taagan Somaliland ee u dhexeeya axsaabta mucaaradka iyo sidoo kale xisbiga talada hayo ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay waxay ka dhacday madaxtooyada dalkaasi, waxaana uu kulamo miro dhal ah uu kula qaatay madaxweynaha.